Soo noqod wanaagsan daawadayaal, qodobka ugu horeeya ee warkeena. Shirka bambaxa wasiirada ayaa maalinkiisa labaad lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkaana waxaa idinla diyaara waryaheena Cabdifataax Durdur.
Shirka bambaxa golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta galay maalintiisii labaad, waxaana maanta kulanka ee golaha wasiirada ka qayb galay gudoomiyihii hore ee golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, khubaro, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya, Saalax Jaamac, ayaana si rasmi ah u daahfuray, wuxuuna sheegay in ay isdul istaagi doonaan qodobo muhiim ah oo uu ka mid yahay sidii loo dhammaystiri lahaa dastuurka dalka, dowladduna ay u yeelan lahayd ama dalku u yeelan lahaa dastuur aan ku meel gaar ahayn.
Awalan, waxaynu dib u milcisan doonaa bal mowduucyadii iyo qodobadii shalay aynu isla abla ablaynay ee isla meel dhignay ee ka hadlayay guud ahaan bal tiirarka iyo barnaamijka dowladda. Maanta waxaad halkan ku arki doontaan mowduucyada sida ajandaha ku qoran aada u baaxad weyn oo run ahaantii la soo ururiyey, siyaabo guudna isugu xidhxidhan, gaarna u kala duwan. Waxaan halkaa ka arkaa khabiirkii weynaa, mudane Jawaari, oo mowduuca u horeeya marka ay howlwadeennada xafiisku tiirarka inoo sharaxaan ka hadli doonaa siyaasadda Soomaaliya heshiisa, dunidan heshiis la ah, khaasatan arrimaha dastuurka iyo la halmaala dimuqraadiyiinta iyo dowladnimada udubdhexaadka u ah. Waxaynu eegi doonaa iyana bal Soomaali heshiisa iyo dhabu heshiisiin sidii aynu u lafaguri lahayn. Arrimaha amniga ayaynu ka hadli doonaa. Waad ogtihiin ahmiyadda ay u leedahay dowladnimada, khaasatan xukuumaddan hadda jirta.